Hal mar ayaa waxaa lagu arkay baraha bulshada Huda Amuun oo oohin afka jabsatay.
Dhammaan asxaabta reer TikTok waan idin salaamay meel kasta dunida daafeeda joogtaan.
Haddaba bal muuqaalka kale aan doonaya idila wadaagaa waxa weeye
Degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa saddex eedeysane oo geystay fal tacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah, gabar weliba dhalinyaro ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaahatiba bulshada dadkii laga beeray waa walaalkiin Halabuur Caawa bilo idileh barinay ima barideen maxaa se ku barideen qalbi to qalbi. Waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisleyd iga codsanayaa, macnaha waxaad gaadhsiiseen 211,000. Tobankii waynu soo dhaafnay, 211, 211. Oo mahadsantihiin wallahi. Waxaan idiigu mahad celiyo ma garanayo, waxaan idiigu abaalgudana ma garanayo. Tan iyo intii aan, ma garanaysaa, bilaabay inaan idigu booriyo inaad like ii saartaan muuqaalada, waxa aan noqday qof muuqaaladiisu meelo dheer ay gaadhi karaan, idinkaana sabab noqday. Waa ku mahadsantihiin sida qalbiga iyo niyadda nagu kaawaday, sana Allah idigu kaawaday. Ka daali maayo, ka caajisi maayo, mana ismahadinayo keligay. Macnaha waxa idinkaa sababtaa iskale. Markaan idin arko waa inaan idiga xishoodo, waa inaan madaxa hoos idiga aadiyo weeye. Macnaha sababtaa xushmadii sharafaan idin haya aawadeed. Waa mahadsantihiin halkaad i gaadhsiiseen. Waxaan rajaynayaa in halkaa meel ka sarreysa aad i gaadhsiin doontaan. Qof walba dadkiisa ayaa wax ka dhiga. Si kastoo ay ahaataba, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad mar walba ii dhiirigelisaan. Waxaan se aada ugu sii cajibaa mararkaan arko qof muuqaalkayga ama wax iga liidaya igu samaynayaan aad aragtaan. Anigu ma mihi dadka dhilidgareeya ama komitiyada sii xoojiye wax walba damqaan mihi, balse waxa la yaab ah markaan qofka iska daayo sida idinkuna abaalkiisa u marsiisaan, aad ribire ugu gashaan, aad u buufisaan. Waxaa idin oran bal hubka hoos u dhiga oo dadkaan inaga daaya. Ilaahay ishooda haddii kale mugtooda anaa bixin, Ilaahay ishooda ha inaga haya. Waxaan imikana idinka codsanay, si sharaf leh idinka codsanay inaad muuqaalka ii like garaysaan, like inaad ii saartaan muuqaalka saa aan u dheeraysinaya, aan macnaha idinka idiin mahad celinaya, idinka idila hadlayo. Dadka qaar waxay ka dhigaan inaan tuugsanayo ama baryootomayo. Macnaha waan awoodaan kusoo gala. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta muuqaal baan hayaa dhacaan hore ka bilaabo, balse idinka inaan mudnaanta idin siiyo, halkaad iga taagantiina idiin sheego, waa waxaan jeclaystay. Macnaha wax aniga iga soo go'ay, sida idinka idiinka soo go'day inaad iga like garaysaan, inaad comment qurux badan iga bixisaan, inaad macnaha dhiirigelisaan, sida idinka idiinka soo go'day anna iiga soo go'da inaan hal mirir ama laba mirir aan bartaa fadhiyo idinka idiigu mahad celiyo mararka qaar. Marka si kastoo haataba laba muuqaal baa idiin wadaa. Inankii ama raggii kufsaday ama doqomihii ama waraabayaashii kufsaday, faraxumeeyey inantii Soomaaliyeed eed arkayseen baraha bulshadana lagu soo faafiyey, mid ka mid a ayaa la qabtay. Waxaana hadlay aabbaheed oo sheegay inanteeda, inantiisa siday uga soo baxday, xaaladda ku sugnayd, macnaha xilligu muuqaalka arkay, xilligu falkani dhacay, iyo awowgeed oo hadlay oo afka uu awowgeed ku hadlay aan garan waayo wuxuu yahayba. Bal waxaan jeclaysanaa idiin macnaysaan isagana. Muuqaalka labaad aan idiin hayana waxa weeye walaashi Abdilaac baad mudan yar dareemaya caano iyo xasaa la yara cabaayo adii soo qorisa kule faastire kaala Abdilaac yara biya. Waxa weeye in aan ku soo noqdo muuqaalkeennii sorry, inateenna aad sida fiican wada taqaanaan, macnaha Huda Amuun oo ka hadlaysa, ooyeysa, ilmaynaysa, iyo waxay ka ooyiyey iyo waxa ka ilmaysiiyey iyo ummadda Soomaaliyeed codsi ay usoo gudbisatay inaan barteedu igula wadaago. Balse waxaa jeclaysan lahaa marka hore inaad la daawataan faraxumaynta inanta loo geystay, aabaheed oo hadlay. Bal waa kane, ila daawado muuqaalkana saa usii la garaya, qalbi to qalbi.
Video waxaa la helay muddo 2 isbuuc ka horaa la helay.
Muuqaalka ninkan aad u jeedaan waa Maxamed Cali Maxamed. Markaad fiirisid wejigiisa waa uu naxsan yahay, argagax, cabsi iyo shallaa ayaa ka muuqanaysa. Laakiin maalin ka mida noloshiisa waxaa soo martay in dhabtiisa lagu isticmaalo gabar yar oo la sheegay xitaa inay marwe ahayd. Si la mida waxay u geysteen galmo wadareed iyaga oo saddex nin oo dhalinyaro ah, arrintaas oo maalmahan dambe qabsatay baraha bulshada, waxaana
Waa hagaag. Wiilkan haddaba wuxuu kaga xag jiraa dadka kale, wuxuu kaga xag jiraa isagu waa wiilkii inantaba hayey ee furaashka laga dhigtay inanta lagu dulo. Inaa lillahi wa inaa damiir xuma, alla damiir xumadaada ku yaal. Waxaan maxaan ku tilmaamaa talow? Aynu ku soconno.
Iyagu qorsheenayaan ciqaabta ay u arkaan in.
Inay ciqaabaan gabadha oo u muuqatay inay raali ka ahayd waxa dhacayay.
Waxaa la sheegayaa inantii la kufsaday in Shabaab hayso, Shabaab baa gacanta ku haysa. Waxaanay u muuqatay inantu, sida wararku nagu soo gaadhayaan, in ay raalli ka ahayd waxa meesha ka socda. Marka ma dhagax, waana gabadh la qabo, ma dhagax bay ku dili doontaa Shabaab? Miye ma inamadii kale la raadin doonaa? Bal taana waynu ka warsugaynaa. Macnaha midna maamul gooniyaabaa haya, midna maamul gooniyaabaa haya. Macnaha midna dowladda Soomaaliya qabatay, midna Shabaab baa qabtay. Waxay Shabaab qabteen inantii oo Shabaab inantii bay haysataa. Inan saddexdii inamood mid ka mid ahna dowladda haysaa, laba ka midna way baxsadeen oo way fakadeen. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa, bal aynu ku soconno.
Annagu gabadhay oo ana awow aan ahaa inay adaalad halle, inay adaalad halle ayaa yani maartay Ilaahay baa la kahalay adaalad inay haloo yani dowladda adaalad la kahale taasa yani maartay anantee saldhigageyga aan joogo. Sababta yani maartay gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay, daroogo la siiyey, daroogo intii la siisay.
Macnaha odaygu marka dambe luuqad kale ku ridanayaa, luuqadda waxa loo yaqaano committee igu soo qora. Wuxuu leeyahay waxaan waa awowgeed, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaya inanteedu inay hesho cadaalad xaq leh. Macnaha cadaalad inay inanteedu heshaan rajaynaya. Insha Allah waana rajaynaya inantiisa inay cadaalad hesho. Cadaaladuna maaha macnaha iyadoo wax loo xukumo, haddii iyada laftigeedu dembiga qayb ka ahayd, iyada laftigeeduba dee magaraysa xukunkeeda lagu qaado. Marka sida muuqaalku u muuqday, inanta waxay ahayd inan macnaha la qabo. Haddaba inan la qabo, anu marka hore ma moodayn la qabo, waxaan islaa waa inan ka mid ah la haasaaweysay, kuwa kalena ay markaa kufsadeen. Gabadh la qabaay rag lama haasaawi karto ama nin lama haasaawi karto. Hadduu meesha haasaawi jiray, qalad bay samaysay iyadoo marwe oo la qabo inay cid la haasawdo. Marka waxa weeye way afduubteen. Sidee u afduubteen? Sidee u xoogeen? Sidee u kaxeeyeen? Wax la yaab leh soo maaha? Marka arrinta gabadh la qabaay dee suuq inta lagala hada sida boorsada meel laguma ridanayo, ee meesha lala tegay waa bannaan, waa duur. Marka waxbaa qaldan, balse wixii jiraba waynu ka warsugaynaa wixii kasoo baxaa ee cadaaladda waafaqsan ee bartaa kasoo food yeesha. Haddaba awow ama aabba inanta awowgeed afka uu ku hadla ama luuqadda uu ku ritay waxay noqotay midaan ku yara margaday ama ku yara hakaday oo waxba aan ka yara fahmi waayey. Balse waxaan rajaynayaa ee idin commentiga igu soo qortaan odaygu afka uu ku hadlayay iyo hadalladiisa qayb ka mid ah cadaalad xaq leh inuu leeyahay baan u malaynayaa. Waa hadalka yara qaldiyey, balse hadduu saxayeyna waad ii sheegi doontaan. Haddaba bal muuqaalka kale aan doonaya idila wadaagaa waxa weeye, hal mar ayaa waxaa lagu arkay baraha bulshada Huda Amuun oo oohin afka jabsatay, macnaha oohin iyo baroor israacisay, taas aynu odhan karno waa nabar ama arrin damqaysa ayaa ku kaliftay inay baraha bulshada soo fadhiisato. Bal haddaba waa kane, bay la yara dhegeysta.
Dhammaan asxaabta reer TikTok waan idin salaamay meel kasta dunida daafeeda joogtaan. Waxaa halkan u soo galay walaalkay iga yar Hurre Buubaal, waa xanuunsan yahay, xanuunkiisana xanuun waxa waaye xoogaa mataqaanaa iska yara adag.
Macnaha waa walaalkeed oo xanuunsanaya, xanuun adagna ku jira, macnaha siday inoo sheegtay ama siday inoo sheegi rabtaba, inoo dhammaynta rabtaba. Marka waad dareemi kartaa macnaha inuu walaalkeed rumaa yahay bay inoo sheegtay. Macnaha walaalka iga yar bay tiri. Marka ma walaalkeed oo walaala dari lahaya oo baraha bulshada iyo TikTokta wiilkan ay walaala ka ahaayeenunba, isagoo walaalkeed la dhashay? Si kastuu ahaadaba oo walaal Soomaaliyeed oo xanuunsanaya. Waxaana inoo sheegtay inuu walaalkeed yahay, iyaduna inay walaasheen tahay cid iskuma hayso. Labada hooyihi aabba wada dhaleen waxaa mararka qaar ka qiimo badan oo ka kalgacal badan dadka aanay hooyada iyo aabbaha mararka qaar aanay dhalin. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha dadka ay dhaleen inaad la xog iyo sir waraysanin, balse aad kaga xog iyo sir waraysi badan tahay, kaga kalsooni badan tahay dadka kale asxaabtaada. Marka si kastoo ay ahaataba waynu ducaynaynaa, ayadana waxaan leenahay Alla qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Please, waxaan ka codsanaa inay iigu soo duceysaan. Please iigu soo duceeyo, qof kasta sameeyay inuu iigu soo duceeyaa rabaa. Oo caafimaadaya insha Allah.
Laakiin Ilaahay inuu tan ka kiciyo iigu soo duceeyo.
Dumarka horta waa naxariista keliya taa aynu haysano, way naga qalbi jilicsan yihiin. Matalan nin halkeeda hadduu ku jiri lahaa walaashii ama walaalkiisa u xanuunsanayo, ma laga yaabo inuu barbulsho soo fadhiisto oo yiraahdo "Igu duceey" wuu is adkeeyaa, ma haleelo. Laakiin dumarku way naga qalbiye naxariis badan yihiin. Gooray duubtay, gooray tiri "Walaal, igu soo duceeya", waa taa gebiina qalbigiina wada jabo, goor waad ku warhelaysaa. Marka Allaha caafiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo, xanuunkana Allaha ka kiciyo ummadda, ciddii xanuunsanaysana Allah caafimaad sareecana ha siiyo, xanuunkana Allah ina wada hareer mariyo. Aabba umahadsantihiin. Xanuunku waa itixaam, caafimaadku waa itixaan, faqrigu waa itixaan, wax waliba itixaan wey, nolosha dhan baa itixaana. Marka xorriyaddu waa itixaan, xadhigga haddii lagu xidho xitaa waa itixaan, ma garanaysaa? Marka Ilaahay itixaamaadka qof waliba dhinac kaga kulmay qaar ka gudba oo u samra oo waayo aragnimo ka dhaxla oo iimaan ku xejista yeesha Ilaahay naga wada dhigo. Aad ba umahadsantahay, aad baa idin jeclahay. Intuuna muuqaal ku xukmi doona axdiga tegay sida amaanaha Allah. Muuqaalkan waxaan idiga codsanayaa si like garaysaan. Bye bye dhammaantiinba, qalbi to qalbi.